Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey aynaan tiro ku koobi karin, sidoo kalena Ilaahay uu inoo dhammaystiray abuurka jidhkeenna, xubin kastoo jidhkeenna ka midna ay tahay mid qaaliya loona baahan yahay inaynu mar kasta Ilaahay uga mahadnaqno, haddana indhuhu waxa ay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa lix cunto oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu fiican caafimaad qabka indhaha, sidoo kalena qayb weyn ka qaata aragtida indhaha, kuwaasi oo kala ah kaarooga, filfisha cagaaran, hilibka digaaga, isbanajiska, baradhada macaan, kalluunka, gaar ahaan nooca loo yaqaano sardiinka. Ugu dambaynna waxaa xusid mudan in dhammaanba xubnaha jidhkaaga aad ka ilaaliso waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, sidoo kalena aad uga faa'iidaysato Ilaahay daacadiisa, si Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuugu barakeeyo dhammaanba xubnaha jidhkaaga. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo nicmooyinka uu ina siiyey.